Alla ilaahe, waa laga dhargay hub iyo qaniimo iyo wax walbaa laga dhargay caawe. Hubkii ugu badnaa baa lasoo bandhigay xilligan. Xogihii ugu dambeeyey fiidnimadan aad uga baahan tahay goobihii cabaadka iyo oohinta iyo mataqaanaa murugada caaway ka taagan cusbitaalada Hargeysa iyo Balligubadle ilaa arka. Kan waad xasuustaan, waa ninkii abaagadhow lahaa weeye, waa ninkii abaagadhaan nahay lahaa weeye, ee Irir Samaale duulinayay weeye. Waxaa layihi nin waalan walaalkiisa u miyir qabo. Qof calooshu ka soo laalaado oo oynaya haddaa aragtidna, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu mid kow ka soo siiyey. Bal xaajada ha ku degdegina baar. Waa kan nin Isaaq ah oo xaqiiqada dhabta ah iyo wixii ay sameeyeen maleeshiyaadkii maanta jabka culus gaaray ka sheekaynaya oo reerihiisa u waananaya ugana digaya in waxa noocaasa aysan mar dambe samayn. Wuxuu caddaynayaa wixii ay ku khaldanaayeen. Xogahaasi oo dhan baan isku soo koobaynaa iyo guud ahaanba wixii macluumaadyo ugu dambeeyey. Waxaasoo dhan baad ogaan doontaa caaway. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Nimanyaa, horta wixii maantay dhacay cuqubo la galay bay ahaayeen. Tirada dhimashadu waxay sii marayaan 80 qof, dhaawacyaduna intaa waa ka badan yihiin, boqolaal ilaa 200 oo qof bay marayaan. Maxaabiistuna waa toddobaataneeyo. Odayaashii waxba lama yeelin, waxay la kulmeen odayaashii dhaqanka Jigjiga joogay, muuqaaladooda haddeeraa lasoo gudbiyey. Goobihii lagu dagaalamay oo dhan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida gacanta ku hayo. Xuduudkii waa la xiray, hal meelaa jirto oo arrimo amni loo furayo kooxahaas argagixisada ah la rabo in ay ka soo galaan, si haddii ay mar dambe isugu dayaan fadqalallo loo leefsiiyo dacarta. Meeshaasna ciidamada furaya iyaga laftigooda ayaa baahiyey. Markii halkaasi joogto, dhib weynaa dhacay maanta laga baaqsan karay. Wixii dhacayna iyaguna way sheegayaan, waad ujeedaan min bilow ilaa dhammaadna waa aniga idinla wadaagay. Xalay baa hoggaanka guud ee nabadgelyada deegaanka shalay baa waxaa loo dhiibay xogta faylasha oo dhan, askartii liyuuga ee la laayay ee sawiradooda ay duubeen, tuutayaashii ay isku duubeen, wixii oo dhanaa la wadaagay, hoostana laga xariiqay. Howlgalku waa diyaarsanaa saaka, isagoo howlgalka diyaarsan yahay bay ciidankii weerareen. Wixii lookitaana ka dhacay. Horta Rabbi naxariis jannaha ka waraayo qof kasta oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhintay labada dhinacba, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Wax laga baaqsan karay baa dhacay, wax foolxun baa dhacay, dhammaantiin waynu wada ognahay. Laakiinse qaladka dad baa lahaa. Adduunkan waa la israafayaa, meeshii loo badnaa waa loo socdaa, ummaddan waa la kala yaraynaya, waa la ogyahay. Qadarta Ilaahay maxay ku dhacdayna lama dhaho. Wax laga baaqsan karay baa dhacay. Cidda hawshan iyo dhibaatadan bilowdayna waa la ogaa, oo muuqaalada askarta duubtay oo xuduudka ka soo gudubtay oo qabiil ahaan wax u burburisay waa loo jeeday. Waddankii caaway markii maxaa ka jira? Waddankii xuduuddii waa xiran yahay, waddankii mataqaanaaye waa safe, xaaladu waa okay wey, guul bayna ciidamadu gaareen. Waxaan waa hubkii laga furtay maleeshiyaadka. Waxaa ku sixiga muuqaalka baroortay oo hinta waxoo dhan iyo cabaadka meesha ka kacay, jabkii gaaray. Dad badanaa maanta dhintay, dad badan baa dhintay. Arab meesha ku baabi'een maantii, Arab aaday ugu baabi'een meeshaas. Reeraha Isaaqa ugu dhimashada badan waa Arab, aad bay meeshaas ugu baabi'een, si xun bay u jabeen reerahaas. Hawshaasna way dhammaatay hadda, falkaasi wuu dhammaaday. Waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeyo in nabad lagu soo dabaalo. Waa kuwaana hubkii iyo saanadii wixii laga qanimaystay. Nimankan waxay geysteen baa laga gudayaa. Ninka Arab hadda suldaanka u ah reerkiis maanta waa dhammaaday, isagiina waa sigtay, si halhaleel ah buu ku baxsaday. Odaygaas codkiisaan idiin daari doonaa. Dagaalada markii Laascaanood ka socdeen oo duqayntu ay ka socotay buu ku diganayay. Maalintaas waxaa hadlay labada codba waa idiin daari doonaa, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan, Garaadka Maxamuud Garaad ee Ugaadhyahan. Hadalladiisii baa idin daari. Hadalladiisu guhaan bay ahaayeen. Balligubadle cidna isma lahayn dagaalaa ka dhici doona, meelaha ugu amniga badan bay ahayd Soomaaliya. Hadaladii mataqaanaya uu ninkaas soo yiri, su hadalladuu garaadka yiri, intiiba waa rumoobeen maanta. Dadkiisiina maanta Arab Wallaahi Arab waxaa lagu leeyahay maanta reer aysan tacsi u olan ma jirto. Arab walba isagoo jifiyara iska ah, haddana maanta waa baaba'een. Wixii garaadka uu ka hadlayay baa ku dhacay. Balala arka labadii hadalba. Hadalka hore waa ninka suldaanka Arab, hadalka dambena waa Garaad Cabdullahi Garaad Seebaan. Aad iyo aad hooy dulmiga iyo gardarada la iska ilaaliyo. Isimadaas Dhulbahanta wax ay dheheen ama kelmad ay dheheen oo aan dhaboobin ma lahayn. Ugaaska kasoo bilow Xasan Ugaas, maalintii Tukaraq Faysal Cabdi Bootaan uu ku celiyey hadalladuu yiri waad ogeedeen. Idinku meesha sii fadhiya. Goojacade markii ay ku jabeenna waa uu sheegay hadalka ay isdheheen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu dhahay maalintii Jaamac Kadiye la dilay, jamcada waxaan buugga Jaamac kusoo bandhigi doonaa Goojacade, way dhacday. Garaad Jaamac Garaad Cali isna wuxuu dhahay Habar Jeclo, Habar Awal waynu isbaranaynaa, Habar Jeclana ha noo joogto, way dhacday, iyadana waa la isbartay. Caaqil Falaalug isna wuxuu dhahay Faysal adoo maxbuusa liikaa keeni doonaa, way dhacday. Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan ugu dambeeyey waa tan. Halkaas waxaa kaaga cad dadkaasi xaqudirar inay ahaayeen, nimankanna wax kastuu ay geysteen laga goynayo. Maanta waa ujeedaan balaayo aadan filayn baa Balligubadle baabi'isay maanta. Arabna waa kaasa maanta halkaas ku dabar go'ay. Marka waxaan leenahay, war qof kastoo Soomaaliyeed oo dulmi ka fogow, dulmiga gardarre ka fogow. Cadaaladda Ilaahay waa soo degdegtaa. Waa ujeedaan reerahaas waxa haysta. Hadalladaas adigu kuma ku quus qaado. Labada hadalba waa kuwaas. Aadaan idin salaamaya.